Xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeynay sifa sharciga baalmarsan u xidhxidhaysa murashaxiinta xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in baryihii ugu dambeeyay xukuumadda Somaliland beegsanaysay qaar ka mid a murashaxiinta xisbigaasi, oo weliba uu sheegay in komishinku shaaciyeen inay yihiin murashaxiin rasmi ah. Waxaana uu xogayo hoosta ka calaamadiyay inay taasi xagaldaca ku tahay, islamaraantaasina ay dabar ku noqonayso doorashooyinka qorshaysan 31-ka May sanadkan 2021.
Shuruudaha murashaxa waxaa ku jirta oo ka mid ah, oo sababta sharcigaasi uu sidaa u leeyahay ka mid ah, in uu qofku la yimaado warqadda dembi la'aanta. Qof aan haysanin warqadda dembi la'aanta, oo ah warqad ay hay-adaha dawligii soo saaraan, xeer ilaalinta qaranku ay soo saarto, ma noqon karo murashax rasmiya oo komishinka doorashooyinka ay soo saaraan. Murashaxiin rasmi ah oo maanta waxaynu ognahay xidhan oo komishinka doorashooyinka ay soo saareen, oo 2-3 wiig ka horna soo qaatay warqaddii dembi la'aanta, oo dowladdu soo caddaysay qofkaasi wax dembiyaho uu leeyahay. Warqadda dembi la'aantu macnaheedu waxa weeye qofkaasi dembina kuma jiro, dembina muu gelin. Intaa wixii ka dambeeya sharcigu wuxuu dhigayay marka, maadaamuu murashax rasmiya noqday, inaan qofkaa la xidhi karin haddii aanu kula jirin dembi gacanta. Taa waxa dheer, walaalka Qaasim ee murashaxa ee xisbiga ka tirsan, oo ah nin dadka reer Somaliland aada u yaqaanaan, qurba joogta reer Somaliland gaar ahaan ay aada u yaqaanaan, nin Somaliland wax badan taray, in badan u halgamay qadiyadda Somaliland si ay meel u gaari lahayd, communitiga Somaliland iyo horumarkay samayn lahaydna qeyb weyn ka ah, makhraati cadna ay ka yihiin dadka reer Somaliland ee ku nool cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, sida maxaan ku dhahdaa foosha xun ee loola dhaqmay muwaadinkaasi murashaxana ah. Waxaan ognahay habkii xadhgiisa loo maray inuu hab qalada ahaa oo aan sharciga waafaqsanayn. Hoteelkiisa loogu tegey, la yidhi soo deg, dabadeeta markii la yidhi soo degna odayaal baa ku doonaya, markaa dabadeetana qaab qafaalashaa ee loo kaxaystay oo la xidhay. Markii la xidhay Qaasim, ilaa hadda cid aragtay oo maxaan ku dhahdaa ehelkiisiiya oo asxaabtiisiiya oo ay qareenadiisiiyo saaka u dambeysay u tagoo doonaya inay soo arkaan. Waxa la yaab leh oo isdiidooyinka ka mid ah xuquuqaha dastuurka uu qofka u fidinaya waxaa ka mid ah in uu qofku haddii la xidho uu xaq u leeyahay in looyar loo qabto. Qof la leeyahay maxkamad baa la geeyo soo rumaan garaysay oo haddana la leeyahay looyarkiisii ma arki karo. Taliyaha booliiska arrintaasi ka jawaabi doona iyo ciidamada kale booliiska oo maanta qoraal ay soo saarayeen lahaa waxaanu anagu ilaalinaynaa maxaan ku dhahdaay sharciga. Sharciga uu ku xidhan yahay waa inay sheegaan sababta ay ugu diidayaan inay arkaan maxaan ku dhahdaa ehelkiisii iyo qoyskiisii, mas-uuliyiintii xisbiga iyo weliba looyaradiisii. Qof maxkamad la geynayo laleeyahay dacwad baa lagu hayaa iyo dembi oo looyar inuu arka loo diidayo, waxa ay leedahay iyo macnaha ay leedahay iyagaa laga doonaya haddii la idhaahdo inay ka warramaan.
Hadalka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xisbiyada mucaaradku ay si aada uga qaylinayeen murashaxiin ay sheegeen in xukuumaddu ay ka hadhay oo qaarkood la sii daayay, kuwo kalena ay xabsiga ku jiraan. Hase haatee ilaa iyo haatan xukuumadda Somaliland si rasmi uguma ay hadal sababta ka dambeysa xidhitaanka murashaxiintaasi. Cabdirasaaq Axmed Koronto, SomNews TV, Hargeysa.